Kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Isniina, 30-ka bisha Maarso sannadda 2020-ka. Gebi ahaanba barnaamijka duhurnimo waxaanu kaga hadli doonaa cudurka coronavirus ee dunida halakeeyey. Soomaaliya waxa ay ka dhaqan galay xayiraaddii duulimaadyada maxalliga ah iyo midii lagu soo rogay xarunta ugu weyn ciidamada Midowga Afrika ee Muqdisho. Somalilandna waxa ay sheegtay inay ka warsugayso xukuumadda Jabuuti si loo xaqiijiyo dadka ay sheegeen in ay xadka ka tallaabeen oo ay qabaan cudurka coronavirus. Isla cudurkaasina Spain waxay diiwaan gelisay kiisaskii ugu badnaa, iyadoo ka badanba waddanka Shiinaha. Afrikana waxaa sare u kacay kiisaska cudurkaasi iyo
Orderkii meesha laga siiyey qof dumar u ahaa oo soo marsatay waxyaala udgoon. Gaariga markay soo gashoon dhaqaaqay, wax yaraan socday, waxaan bilaabay hindhiso. Markii koowaad aan hindhisay, mar labaadkii waxaan kusoo baraarugay customerkii aan waday oo dhinac socda iyo albaabkii oo furan iyo baabuurtii iga dambaysa hoon yeerinaysa.
Waa tagsiile ku nool waddanka Kanada oo ka warramaya xaalad uu kala kulmay haweeney uu meel u waday. Qodobadaas oo way inoo soo socdaan oo faahfaahsan barnaamijkan waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle iyo Samiire Cabdilaahi Jaamac, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna oo in la socodsiinaya. Balse marka hore waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Bushra Nuur.
Mahadsanid Cabdifataax. Tirada kiisaska cudurka coronavirus ee Spain ayaa sare u dhaaftay tirada laga diiwaangeliyey dalka Shiinaha tan iyo markii uu bilowday cudurkan. In ka badan 85,000 oo kiis ayaa dalkaasi laga diiwaangeliyey. Mareykanka iyo Talyaaniga oo keliya ayaa diiwaangeliyey kiisas intaasi ka badan. Spain ayaa sidoo kale xaqiijisay in muddo 24 saacadood ah ay dalkaasi ku dhinteen 800 oo qof. Jaban ayaa kusoo waramaysa inay xaqiijisay kiisas badan oo coronavirus ah, iyadoo laga cabsi qabo inuu cudurka ku faafo dalkaasi. Tokyo ayaa diiwaan gelisay 68 kiis oo ah tiradii ugu badnayd oo hal maalin ah dalkaasi laga diiwaangeliyo. Jaban ma aysan qaadin tallaabooyinka dalalka kale ay ku xakameynayaan cudurka. Qiimaha shidaalka ayaa gaaray meeshii ugu hoseysay muddo 20 sano ah, xilli dalabka saliidda cayriinka uu hoos u dhacay sababo la xiriira xanuunka corona. Fuustada shidaalka cayriinka ayaa lagu soo waramayaa inay gaartay $23. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in si guul ah ay ku tijaabisay wax ay ku tilmaamtay aalad weyn oo laga gami karo madaafiicda, saacado un kadib markii ay Kuuriyada Koonfureed ku eedeysay in Pyongyang ay iska wado tijaabinta hubkeeda iyadoo dalkaasi uu ka jiro xanuunka corona. Dalka aan badanaa xogta laga helin ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in weli uusan soo gaarin cudurka, balse sheegashadaasi waxaa su-aal geliyey khubarada sida dhow oo la socdo dalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Jabaan Taro Kono ayaa sheegay in baaritaan ay ku sameyn doonaan in cudurka dalkaasi uu ka jiro iyo in kale.
Waxay loolan kula jiraan beesha caalamka marka la eego sida xawliga uu ku socdo cudurka. Waxaa jira wararka in cudurka coronavirus uu ka dilaacay Kuuriyada Waqooyi. Maxay tahay waxyaabaha lala xiriirin kara arrintaasi? Waxaan doonaynaa inaan daraasad qoto dheer ku samayno wararka soo baxayo.
Hay-adda gargaarka ee Oxfam ayaa sheegtay in loo baahan doono balaayiin doolar si looga hortago in malaayiin qof ay cudurka corona ugu dhintaan wadamada saboolka ah. Waxay sheegeen in caqabadaha ka jiro wadamada soo korayo ay aada u ballaaran tahay, maadaama wadamadaasi ay xarumahooda caafimaad ee dadweynaha aysan si wanaagsan u qalabaysnayn. Ugu dambeynna, heerka wasaqeynta hawada ayaa u muuqda inuu hoos oga dhacay magaalooyinka Yurub tan iyo markii lasoo rogay xayiraadaha dhaqdhaqaaqa. Xogta laga helayo wakaaladda deegaanka Yurub waxay muujinaysaa heerka wasaqeynta hawada ee Madrid inay hoos u dhacday wax ka badan kala bar kadib markii la mamnuucay safarada laga maarmi karo 2 toddobaad ka hor. Warkii dunida waa naga intaasaan dib idinkuga celiyo Cagayare iyo barnaamijka qeybihiisa kale.
Aad baad u mahadsan tahay Bushra Nuur Maxamed ayay taasi ahdoo nala socodsiinaysa wararka caalamka. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aanu ku bilownaya Soomaaliya waxaa ka dhaqangalay xayiraadihii diyaaradaha duulimaadyada maxalliga iyo midii lagu soo rogay xarunta weyn ee ciidamada Midowga Afrika ee magaalada Muqdisho. Xayiraadda lagu soo rogay xerada Midowga Afrika waxa ay socon doontaa muddo 30 maalmood ah si looga hortago inuu faafo xanuunka coronavirus oo ilaa haatan lasoo tabiyey in saddex kiis laga helay dalkaas. Xayiraadahaasi kala duwan ayaa midna wuxuu bilowday maqribkii, midka kalena saqdi dhexe xalay, waxaana istaagay diyaaradihii maxalliga isaga kala guushi jiray iyo weliba dadkii u shaqa tegi jiray xeradaasi Xalane. Haddaba faahfaahinta warkaasi si aan u helno, waxaa haatan khadka taleefonka magaalada Muqdisho toos ugu jira waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim Obal, marka hore waxaad nagu bilowdaa diyaaradihii maxalliga ahaa ee xayiraadihii lagu soo rogay qaabkay u dhaqan galeen.
Cagayare, waxay ku ekeyd shalay in la joojiyo dhammaan duulimaadyada rakaabka sida ee isaga kala gooshaya magaalooyinka kala duwan ee wadanka Soomaaliya si looga hortago in uu faafo cudurka coronavirus oo ilaa saddex kiis laga helay Soomaaliya. Guud ahaan magaalooyinka Soomaalida saakay wax diyaarada ah oo kala goosheeyey ma jiraan, marka laga reebo diyaaradaha sida alaabaha khutul daruuriga ah ama dawada ah ee lagama maarmaanka ah, oo markii horeba dowladdu fasaxday in wixii kaargo ah oo lagama maarmaan ah ay diyaaradahaasi qaadi karaan magaalooyinka kala duwan, laakiin ay tahay inay 24 sac ka hor soo ogeysiiyaan dowladda waxyaabaha ay doonayaan in ay geeyaan magaalooyinka. Sidaad ka warhaysa, magaalooyinka qaarkood go'doon ayay ku jiraan oo dadka intiisa badan waxay ku tagaan diyaaradaha. Marka sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in alaabaha magaalooyinkaasi tegaya ay diyaaraduhu qaadaan. Marka diyaaradahaas marka laga reebo qaadayay alaabaha muhiimka ah, guud ahaan wuu istaagay duulimaadkii gudaha sidii ay markii horeba dowladdu u qorshaysay.
Waa tahay Ibraahimow, marka dhanka kale waa tan xeradan Xalane ee lagu soo rogay xayiraad muddo 30 maalmood socon doonta. Qaabkee u dhaqan gashay xayiraadaas?
Xayiraadaas waxaa durba laga arki karaa labada ilin ee waaweyn ee xeradaasi laga galo ee lakala yiraahdo Madiina Gate iyo Marina Gate. Saake sida gawaaridu markii hore u taagnaan jireen ama dadka faraha badan ee halkaasi u shaqo taga ay u dhoobnaan jireen, labadaba saake waxaa laga arki karaa inay cidlo ahayd, oo marka laga reebo dadka ama shirkadaha adeegyada asaasiga bixiya maahe, intooda badan ma aanay tegin saaka halkaasi. Oo waxaa gudaha dad jooga oon la hadla ii sheegeen in laga arki karay guud ahaan gudaha xeradaasi sida ay cidlo u tahay oo uga dhaqan galay go'aanka lagu xayiray muddo 30 maalmooda dhaqdhaqaaqa xeradaasi si looga hortago in cudurka coronavirus uu ku fida magaalada. Waxaad ogtahay in qof la shaqaynaya Qaramada Midoobay oo ajnabi ah oo kamid a dadka xeradaasi deganaa Jimcihii laga helay cudurka coronavirus. Sidaa daraaddeed Midowda Africa waxa uu sheegay in muddo 30 cisho ah ay istaagi doonto dhammaan howlihii ka socday xeradaasi. Waxaa kamid ah howlaha kuwii dhismaha, sidoo kale dhaqdhaqaaqii gawaarida saadka siday, sidoo kale waxaa istaagay ganacsigii xerada ka dhex socday iyo dukaamada. Sidoo kale waxaa la joojiyey dhammaan agaga gawaarida lagu dhaqo ee xeradaasi ku yaalay.
Waa ta marka bal Ibraahimow, xeradan waxa ay tahay iyo dadka u shaqa tegi jirayba haddaad wax nooga sheegtid.
Waa xayndaab si weyn loo ilaaliyo marka laga hadlayo xerada Xalane. Sidoo kale xayndaabka la ilaaliyo waxaa ka mid a gegida diyaaradaha caalamiga ah oo isaga laftigiisa aanay shaqo badan ka socon, maadaama horey loo joojiyey duulimaadyadii caalamiga ah, haddana lagu soo daray duulimaadyadii gudaha. Xeradan waxay saldhig u tahay ciidanka ugu badan ee Midowda Afrika ee jooga Soomaaliya, waana halka laga hago howlgallada kala duwan ee ay ciidamadaasi ka wadaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku yaala xafiisyo qaar ka mid a safaaradaha reer galbeedka, waxaa kaloo degan hay'ado caalami ah, waxaa ku yaala xafiisyada Qaramada Midoobay. Sidaasi lamida waxaa ku yaala goobo ganacsi oo ballaaran. Mararka qaarkood marka aad gudaha joogto waxaad moodaysaaba inaad magaalo kale joogto. Waxaa ka furan shirkadaha xawaaladaha Soomaalida, dukaamo waaweyn oo lagu ganacsado, goobo gawaarida la dhigto, kuwa gawaarida lagu dhaqo. Sidoo kale isbitaal ayaa ku oli jiray oo ciidamada Midowga Afrika maamulaan. Marka guud ahaan waxaad moodaa inay maanta cidlo tahay, oo marka laga reebo waxyaabaha aasaasiga ah, dadka shaqooyinka muhiimka ka haya maahe, inta kale inaanay xeradaasi tegin oo ay guryahooda ka shaqo tegayeen. Marka guud ahaan xerada Xalana waa xero sidaa u eg.
Waa tahay, aad baad umahadsantay Ibraahim. Bal intaadan ka bixin marka, ma jirta ilaa hadda tallaabooyin kale oo dheeraada oo ay qaaday dowladda si loo joojiyo faafitaanka cudurka?
Dabcan, iyadoo ay soo baxayaan dadaalada dowladdu wado iyo baaqyada ka imaanaya bulshada, haddana shir xalay ay isugu yimaadeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxa ay codsadeen in la joojiyo dadka isugu imaanaya baararka iyo maqaayadaha ee magaalada, gaar ahaan kuwa ku yaala xeebta Liido. Waxa uu sheegay duqa caasimada Muqdisho Cumar Filish inuu wareegto kasoo saari doono sidii loo joojin lahaa dadka isugu imaanaya meelaha waaweyn sida hoteelada iyo maqaayadaha magaalada. Weli waxaan ognahay in maqaayadaha iyo meelaha dadku isugu yimaadaanba magaaladu ay si caadiya u furan yihiin oo ay dadku hawshoodii si caadiya u wataan.
Aad baad u mahadsantahay Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ah, waryahayaga magaalada Muqdisho oo khadka taleefonka si toosa ugu jiray, wararkii ugu dambeeyanayna siinayey. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda goon istaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay ka warsugayaan xukuumadda Jabuuti si loo xaqiijiyo dadka ay sheegeen in ay xadka ka tallaabeen oo ay qabeen cudurka coronavirus. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa intaasi waxau ku daray in ay hayaan dad ay cudurkaasi uga shakiyeen oo ay ka qaadeen baaritaan, kaasoo natiijadiisa la sugayo. Haddaba Cabdiraxmaan Saylici oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga ka hortagga coronavirus ee Somaliland ayaa waxa uu intuu socday shirkaasi jaraa'id ka jawaabay su-aalo weydiiyey waryahayaga Cabdilaahi Jaamac.
Dadka aynu ilaa maantaan haynaay dad weli aan maaragtay wax ka soo baxeen ma aha, laakiinse taxadirkii iyo muddadii loogu talagalay iyay dhaktada ku joogaan. Wixii maanta yimaadana waa loogu talagalay inay halkii la geenayey. Amarkii u dambeeyena bixinana wuxuu noqday labadii qaaradood ee xanuunka aada ugu farabatay in hadda laga soo qaadin doono. Waxaa ku jiray dadkeena maanta aynu hayno ilaa dhowr 20 qof reer Puntland, iyagana maaragtay muddadaa waan haynay. Kolkaan iyagii la xidhiidhnay reer Puntland, waan qaadaynaa, toos baan u gudbayna, iyagaan gacanta gelayna. Intaan hayno haynay, inta cisho hadhan iyaga hayn doona. Wararka dadka gaarsiinaysiin qodob.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaa jirtay saaka iyo shalay waxaa wararka ku jirtay Jabuuti oo sheegaysa ilaa afar qof oo Somaliland ka tegey baanu ka helnay bay leeyihiin coronavirus. Wararkaa ma haystaan guddi ahaan?
Haa, waan haynaa, waan wada hadalnay dowladdii. Waxaan rabnay 40 qof ay idiin yimiday, warbixin naga soo siiya halkay ka yimaadeen, si aan u tiri loo ogaado bal inta dhulkay contact la yeesheen iyo meesha ka soo galeen, hadday dhulka ka galeen iyo hadday airport ka tegeen. Warbixintooda waa laga sugaya, iyadana warbixin qoraalano codsi baan u dirnay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, labaduba xidhi bay la sameeyeen. Marka iyadana qoraal baan ka sugaynaa si aan u ogaano markaa inta ay mareen loo tegay iskale haddii la
Laakiin markaa miyaynu soo karnaa Somaliland cudurkan wuu ka jiraa?
Ilaa imika ma odhan karno dee, wana kule intii aan haynina weli waa taa lasoo baarayo. Kuwa qudheedu dee hadday xaggaa positive ka heleen ciddii ilaa imika cid inagoo dee aynu aragno kore u dhacday oo cifadooda ay taabatay, hadday qabeen dee weliba kama hayno inagu.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo qayb ahaan shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ka jawaabayay su-aalo weydiiyey waryahayaga Cabdilaahi Jaamac. Meelaha qaar waxaan ka cudur daaranayna in codkaasi madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland aan si toosa loo maqli karin. Halkaad nagala socotaanse waa BBC. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 12 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Isla barnaamijkeenan ku saabsan cudurka coronavirus iyo dhibaatada uu gaarsiiyey ayaanu ku guda jirnaaye. Cudurkan waxaa hadda kaalinta koobaad kaga jirta dadka kiisas kala diiwaan geliyay waddanka Maraykanka, iyadoo waddanka Sbainna uu haatan ka hormaray dhinaca iyo waddanka Shiinaha kiisas kala diiwaan geliyey. Yurub oo dhanna farabaan ayuu cudurkaasi ku hayaa. Wararka haddaba ku saabsan cudurkaasi coronavirus, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka waxaa inoo hayaa Xasan Cali Geelo, haatan stuudiga gula soo bira. Xasan.
Cabdifataax, tirada caalamka ee cudurkani dadka uu ku dhacay waa ay soo kordhaysaa saacadba saacadda kasii dambaysa. Haatan waxa ay maraysaa ilaa iyo 720,000 oo qof ayaa caalamka oo dhan uu cudurkaasi ku dhacay. Geeridu waxay ku dhow tahay 34,000 caalamka oo dhan, waxaana wadamo badan oo gaaraya ilaa 202 laga helay cudurkaasi coronavirus. Dalka Spain waxaa jirtay 24kii saac ee lasoo dhaafay inay xaqiijiyeen 812 qof inay u dhinteen cudurkaasi, waxaana tirada guud ee waddankaasi ku dhimantay ay marayaan 7340 qof. Dalka Jarmalka sidoo kale tiradu waa ay sii kordhaysaa oo waxa ay haatan kusii dhowdahay ilaa iyo 57,000 oo qof cudurka inta uu ku dhacay. Maraykankana waxa uu soo saaray go'aan la gaaray, go'aan laleeyahay dadku waa inaad kala fogaataan ilaa iyo 30ka bisha Abril, waa muddo bil ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka India Narendra Modi ayaa shacabkiisa waxa uu ka codsaday, gaar ahaana kuwa dhaqaalahooda liito, inay u dulqaataan xayiraadaha lagu soo rogay dhanka socdaalka ee noloshooda nolol maalmoodkooda aysan dhacsan karin. Maraykanka waxa uu noqonayaa wadankii ugu tirada badnaa dadku cudurkaasi soo ritay. Hase yeeshee qaaradda Yurub weli dhibaatada inteeda badan iyada ayay ka taagan tahay, qaaraddaas ayay ka jirtaa oo dalka Jarmalka saan sheegnay dadku ilaa iyo 400, 4000 iyo dhowr ayaa haatan cusub oo la arkaya in maalin kasta cudurkaasi kusii dhacayo. Waxaa kaloo jirta in wadamo badan oo caalamka ah ay wadanba wadanka kale uu marba uu soo sheegaya. Talyaaniga iyo Maraykanka iyo Spain, Jarmalka, wadanba waxaa weeye xaaladiisu mar kasta waa ay sii kordhaysaa. Waxyaabaha ugu darna waxa ay tahay Haatan dhaqaalihii ayuu la degay. Waxaa hoos u dhacay sicirkii saliidda caalamka la kala iibsan jiray, iyadoo saliidda ceyrinka ah fustadii $20 ay laga leeyahay yiraahde heerkii ugu gaabnaa ama ugu qiimaha yaraa ugu hooseeya ayuu gaaray 20kii sane ee lasoo dhaafay, waayo dhaqdhaqaaq ma jiro. Marka waxaa yaraaday dadkii baabuurta isticmaalayay.
Waata, aad baad umahadsantahay Xasan Cali Geele ayuu kaasi ahaa. Dabcan wixii kasoo kordha wararka caalamka ee coronavirusna waa idinla socodsiin doonaa, balse markan qaaradda Afrika aanu kusoo laabano. Gelinka dambe ee maanta ayaa qayb ahaan waxaa dalalka Gaana iyo Nigeria ka hirgeli doona xayiraadii dowladaha dalalkaas soo rogeen, taas oo ka dhigaysa in dalalkaas ay galeen liiska dalalka Afrika ay soo rogay xayiraadaha dhaqdhaqaaqa gudaha. Hase yeeshee madaxweynaha waddanka Benin Patrice Talon ayaa sheegay in dalkiisa uusan hayn awooddii oo xayiraado noocaas oo kalea usoo rogi lahaa. Waa tahay, dhanka kale waxaa sare u kacay tirada kiisaska cudurka coronavirus ee qaaradda Afrika. Wariyaha BBC da Ann Soya faahfaahinta warkan inoo diyaarisay, waatan Samiir Cabdilaahi Jaamac oo soo jeedinaysa.
Madaxweynaha dalka Benin Patrice Talon ayaa mar uu waraysi siinayay telefishinka qaranka dalkaasi ee ORTB ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu soo rogo bandow dalkaasi si loo yareeyo faafidda COVID-19, balse dalal badan oo Afrika ah ayaa joojinaya dhaqdhaqaaqa dadka. Dalka Zimbabwe ayaa lagu soo waramayaa in kumanaan qof ay isaga tageen magaalada caasimadda ah ee Haraare, ayagoo u guuray miiga maalmihii lasoo dhaafay. Nigeria, madaxweyne Maxamed Buhari ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in xayiraado lagu soo rogayo dhaqdhaqaaqa dadka magaalooyinka waaweyn ee Lagos, Abuja iyo Ogun, taas oo dhaqan galaysa caawa islamarkaana socon doonto muddo 2 toddobaad ah. Ghana ayaa sidoo kale xayiraad gelinkii dambe ee maanta lagu soo rogaya magaalooyinka waaweyn ee Accra iyo Kumasi. Si kastaba ha ahaatee, khatarta ka imaanaysa in dadka lagu qasbo inay gobol kale u guuraan oo qayb ahaanna uu ku faafay cudurka iyo in dadka lagu qasbo inay guryaha joogaan ma joojin karto faafidda fayraska, balse sida muuqata waa ay yareyn kartaa sii gudbinta cudurka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa soo jeedisay talooyin ah in la iska baaro cudurka iyo in la karantiilo dadka laga helay xanuunka, islamarkaana xayiraado lagu soo rogo dadkii ay xiriirada la sameeyeen. Maalmihii lasoo dhaafay, guud ahaan kiisaska cudurka uu soo ritay ee la xaqiijiyey qaaradda Afrika waa in ka badan 4700, waxaana fayraska u geeriyootay 146 qof, halka 335 qofna ay ka soo bogsadeen.
Samiir Cabdillahi Jaamacad ayay u mahadsantahay warbixintaas ayayna la socodsiinaysa. Wadamada reer galbeedka markaanu eegno, dadka qaar ayaa waxay welwel ka qabaan raacidda tagaasida ama gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan kuwan internetka ku shaqeeya sida shirkadda Uberka oo kale, kuwaas oo lala xiriirinayo xanuunka coronavirus ama COVID-19. Cabdi Cali Xade muddo waxau waday tagsigan shirkadda Uber, wuxuuna ku nool yahay magaalada Toronto ee waddanka Canada. Waxauu sheegay in qof rakaaba uu waday gaarigiisiina uu saarnaa uu iska tuuray kadib markii uu ninkaasi hindhisooday, balse iyadu ay moodeysay inuu qabo coronavirus. Cabdi waxa uu waraysigiisan ku bilaabaya xanuunka saameynta uu ku reebay tagsileyda Canada. Waxa uu waramay waryahayaga Duraan Xasan Yare.
Saamayn aada u weyn buu nagu yeeshay. Cid kasta nooc walba oy tahayna saameyntaas mid leeg buu ku yeeshay. Tusaale ahaan, anigu magaaladan aan ku noolahay ee Toronto waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee nolol maalmeedka ku raadiya tagsiga, weliba qaybtiisa loo yaqaano Uberka. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa dhacaysa subaxii oo kale inaad baxdo 8 saacadood, 9 saacadood iyo wax ka badan intaas inaad socoto. Bal wax kale iska dhaafe, waxay u badan tahay inaada soo helin gaaskii saakaas ku shubtay gaariga. Marka waxaan odhan karaa saameyn 100% ka badan buu nagu yeeshay.
Cabdi ow, waxaad ii sheegtay inaad hadda joojisay wadidda tagsiga ama Uberka. Ma suuq xumada ayaa sabab u ahayd mise si kale wax u jiraan?
Saameynta faraha badan ee xanuunkan coronavirus uu dadka ku reebay waxaa ka mid ah, oo aan anigu qababa inay tahay inuu midka ugu daran, cabsi. Qofku wuxuu ka shakinayaa dadkii, qofku wuxuu ka shakinayaa gidaaradii, derbiyadii, qofku wuxuu ka shakinayaa baabuurtii, qofku wuxuu ka shakinayaa dhulkii, qofku wuxuu ka shakinayaa quficii ama hindhisadii yartaba. Marka yacni inta xanuunka ku dhacay waaba la gartay, laakiin inta kale waxaa ugu badan hadda dadkii oo uguba dhibaatada badan waa cabsidaas. Sidaan marka horeyba kaaga soo sheekeeyey, anigoo xaaladaa ku shaqaynahaya yaa maalin meel order laga siiyey. Wadamadan marka la joogana waa adiga arkay oo dadka qaar baa waxaa dhiba ama ay allergy ku yihiin waxyaalaha cosmetic-ga udgoonka ah.
Marka orderkii meesha laga siiyey qof dumar u ahaa oo soo marsatay waxyaala udgoon. Gaariga markay soo gashoon dhaqaaqay, wax yaraan socday, waxaan bilaabay hindhiso. Markii koowaad aan hindhisay, mar labaadkii waxaan kusoo baraarugay customerkii aan waday oo dhinac socda iyo albaabkii oo furan iyo baabuurtii iga dambeysa hoon yeerinaysa. Yacni iyadoona ii jooji dhihin, aan istaagin, yay hal mar albaabkii oo furtay iyo waxay isku dartay gaarigii ka boodo. Waan naxay. Markii hore waxaan mooday inay gaariga ka dhacday. Waan fiiriyey, haddana waan sii fiirshay, mase waxaan arkay inay socoto, lugaheedana ku socoto, iskana sii socoto. Gaarigii baan ka degay, albaabkii baan xirtay. Waxaa Ilaahay noogu gargaaray, yacni waxaan ku dhawaayo sii gaaraya meel traffic light oo nalku isbedelay oo red guduud yahay. Marka waxaan aaminsan haddii xataa gaarigu xoog u socon lahaa inay qofkaas iska tuuri lahayd.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdi Cali Xadee uu warramaya Duraan Xasan Yare. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Markana baafintii.